Soo labeeya. Wuxuu yidhi waa libaaxii ugu horreeyey oo khiyaano miyuu ka watay, ma fulinimay ka ahayd, ma garanayo. Halkaasuu soo duulay buu yidhi. Wuxuu rabay inuu dhakada kaga dhaco isaga ama aniga. Qof ahaan buu qiyaastay. Qofku qiyaastay buu yidhi anugu ma garanayno, laakiin isla markiiba markuu xagga soo wadi jirana waa isku soo dhowaanaynay. Marka uu bahalku soo wareegana adna geeskaanaan tegay, isna geeskaanu tegay, gees iyo geeskan kale aadnay oo dhexdii uu nagu ogaa buu ku soo dhacay buu yidhi. Dhug buu yidhi. Markuu soo dhacay buu yidhi baan damcay buu yidhi inaan warankii geliyo, maba joogaba weligay iyo alla. Wuxuu waa wax laastiig camal ah, waana wax yar oo aad u yar oo macnaha waa kuray, waa cunugan 16 jirka ah oo kale buu la mid yahay. Marka buu yidhi waana libaax, waana tababaran yahayoo aad bay tababar ugaga dhinteen hooyadihii iyo aabihii. Wuxuu yidhi bahalkaani anigu waa sii jeeday, xaggaan gaadayay, wiilkuna waa sii jeedayoo dhinacanu gaadayay inuu nagaga yimaado, laakiin marnaba intuu hawada soo maro buu meeshaa joogtaan ku soo dhacayaa oo oodaasoo dhan soo kor maro buu ku soo dhacayaa. Annagu maba aaminsanaynba. Show waxaani waa wuxuu ku qaatay wanka, waa bahal 7 mitir kor u kici karaa, wax ka badan. Jig buu yidhi meeshuu ku soo dhacay. Soo jeensigaan soo jeestay buu yidhi oo soo kala wareegay, oo wuxuu yidhi weliba xataa ma arkeen ma aragtay ilqooreedka, macnaha halkaas baan waxaan arkay buu yidhi wax miliq yidhi. Waa soo jeestay buu yidhi, dhulkuusaa ugu dhacay. Qaadiddii aan warankii gacanta aan dib u qaaday oo aan isleeyahay waa kugu soo jeensanayaaye, wiilkiina uu soo kala wareegay, aan isleeyahay u gelidey, uu haddana isqaaday oo wuxuu ku dhacay hooyadiis. Hooyadiis bartii ay taallay buu ku dhacay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaasada idin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena. Allah ayaa mahadla walaalayaal. Waayahay, waxaa inoo maraysay sheekadeennii ninkii Gacamey ahaa oo sheekada inoo waday. Gacamey wuxuu sheekada u wadaa wiilkii Xayle ahaa, in la ilaawo ma rabo. Xayle buu sheekada u wadaa. Innaga marka sheekada Xayle loo wada weeye waxa innaga ina anfacaysaa. Wuxuu marka Xayle markuu sheekada u wada u sheegay, wuxuu yidhi warniyahow, xoolaan soo kaxaynay oo bartii inoo maraysay baan rabaa inaan ka bilaabe. Xoolaan soo kaxaynay oo geel oo meel baan ari baan soo kaxaynay. Ahmi baa la yidhahdaa, waa wanan iyo orgi iyo ari jar oo la gadayoba dee marka, laakiin ahmigaa iyo orgidaas ay wadeen, idaa wananka iyo orgida meel bay ku xereeyeen. Waxaynu maraynay iyadoo baranbarqadu inta badan waa faduusha iyo gardarrada iyo maaragtay iyadaa wada say u arkayeen indhihii reflectionka soo celinayey ay u arkayeen indhihii libaaxa iyo waxay arkeen markii dambe iyadoo uu ku soo baxay wiilkii yarka ahaa oo ninkii halyeyga belada ahaa dhalay. Malaha falaadhiisi wixiisii buu mar horba diyaarsadayba, ummadeenna maaha. Marka mar hore diyaarsaday libaaxaddii oo soo baxday oo intaa garabkaa hore la soo baxday. Marka wuxuu yidhi Gacamey, aniga waxba isagama tirinayn, waa ogahay inay gardaro badan tahay, laakiin xerada inay u boodo inay rabtaan moodayo. Marka anigu waxaan ba islahaa markaa yur inaa idhaahdo, yur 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 inaa idhaahdo oo ku qayliyo oo qayladayda bal inay ka cararto. Hadaf noocaasa baan rabay, sababtoo ah kuwii kale, saddexdii kale oo la socday indhahoodii waa arkaa, gooray soo dustay lama garanayo, laakiin mar buu ii sheegay wiilku shanqarteeda. Almuhim, fallaadhii buu wadnaha jeeniga salkiisa buu ka geliyey oo wadnaha ah fallaadhii. Dab badan oo oog ah baa noo shidan buu yidhi oo aad u baxaya.
Waana aragnaa buu yidhi kuwa kale, laakiin iyaga toosuma aragno ee waxaanu aragnaa indhahooda nuurka ka baxaya baan aragnaa. Waana arkaa buu yidhi anigu si saxaan u garanayaa inuu laba yaryar iyo mid weyn inuu yahay, kii afraadna uu ka maqan yahay meesha. Hawadaasay soo martay buu yidhi markuu cunugu falaarta ku dhuftay. Aragtidaa arkay iyo ku dhufashadu waa islahayd buu yidhi. Dhag dhag, gacan fududaa balaaya gacanta ku jartay markuu idhaahdaa. Bahashii hawadaasay soo martay. Libaaxuna waa masiiba duniyo, waxa wax ku dhuftay iyo meesha wax kaga soo dhacaan iyo buu yaqaanaa. Xanuunkii hawadaysaa u soo booday, cirka iyo dhulkay soo martay, dabka iftiinkiisay arkaysay. Annagu oodaanu dhabarka kula jirnay, annagana bay arkeen, laakiin waxay arkaysay iftiinka oo cad, iftiinkaa indhaha ka haya, dabkii oo dee macnaha xaabo waaweyn aanu isa saarnaya bay dhakada kaga soo dhacday. Mar labaad bay shiilmatay. Macnaha markii hore fallaadha ku dhacday, mar labaadka dabkay ku dhacday, waa shiilmatay, waa laba kacday buu yidhi. Marka bahashiina waa ku taagan tahay buu yidhi, si toos ah baa u arkaa aniga inay ku taagan tahay. Gacan fudayd buu yidhi, xabaddii kale ma aqaan afka iyobuu saa uga sii geliyey. Ilbiriqsi gooruu la soo baxay fallaadhi kale oo cabbaystay lama yaqaan, waa sikimo. Tii labaad buu u raaciyey, dabkii bay ka booday oo waxay ku dhacday haddana halkaasoo kale ku dhacday bub. Markay bannaankaasoo kale kusii dhacday, waxay noqotay annagii dabkii baa nagu firdhay, sababtoo ah dab dhan oo baxayey oo bahal hawadaa ka yimi uu arxan li'i ugu dhacay. Horta way gubatay buu yidhi, way shiilmatay, urkii jirkeeda ka uray, dhogorteedii iyo waxeedii iyo dee macal waa dhalaashaye, laba kicii ay kacaysay bay nagu firdhisay. Dabkii waxay nagaga dhigtay kor iyo kal, waa wada boodnay buu yidhi. Marka cirkaasaa u boodnay. Xarfaantii xariifkii libaaxii islaantiisii baa qaylinaysaa. Waa kanaa marka, waa kan meesha beladu ka dhacday. Wiilkii yarka ahaa oo nala socday, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa fulaygu waa nin kula haybada oo laga hayaa meel. Annagu bartii baanu fadhinaa, dabkii baa nagu firdhay oo aanu ka istaagnay buuri. Dabkii bahashu ay ku dhex dhacday baa nagu soo duulay firir, waa kacnay buu yidhi. Marka waana argagaxnay buu yidhi. Isagii waa waxadii wadato oo bela wada eh fog, isagaa bannaanka u booday. Mar allaale iyo markuu saa u booday oo isagii halkaa ku dhacay, meel uu maray iyo gooruu dhabarka iyaga ka baxay iyo goor uu naga hoosay ma naqaane, waa naga dhex baxay libaaxii. Bahashu waa dhacday buu yidhi, oo baranbarqadii suntii baa gaadhay, xanuunkii dabka marlabaadkii ay booday already waa kici weydayba, kicid dambe ma leh, waa kici weyday oo cabaad iyo qaylay bilowday oo iska qaylinaysaa. Maadaama iyadu qaylo bilowday oo aad u qaylinayso, kii waa soo booday, laba boodo buu noogu yimi, indhihiisu waa naga fogaayeen. Waa aragnaa buu yidhi, waa isdiyaarinay, cunugii baan habaarayaa, balaaya kugu dhacday oo masiiba kugu dhacday. Sababtaa ma rabin, waxaan waa nagu dul warwareegi lahaayeen, waana naga tegi lahaayeen shida la'aan, laakiin cunugan jinni baa nagu taataabtay oo nagu daaray fidmo isagaa ah oo nagu kiciyey. Cunugii baan habaarayaa buu waa caytamaya. Balaaye qabihii meel uu ka baxay iyo meel uu ka baxay ma garanayo, meel allaale iyo meel uu ka baxay ma garanayo isagii laftigiisii. Waxaan arkay libaaxii oo intuu orod nagu dhinac maray Bahashii dhinaceedii ka wareegay oo dhinacii xerada u laabtay iyo wiilkii qayladiisii, wabaa, wiilkii oo qaylinaya oo aad u qaylinaya. Iftiinkii ka teg, naga dhex bax, belaa qaaday. Qori dabaan la booday buu yidhi. Marka ilaa wax allaale iyo waxaan arkaa ma jiro oo iftiinkan dabka baxaya baa indhaha naga haya. Waa arkay libaaxu halkuu ka orday oo laba jeer buu soo booday, orod buu ugu dabamaray. Wiilka qayladiisa waa maqlay, ruwaalatagu goormuu booday garan mayo, inuu isagii qabtay baan arkay. Marka labayba ku haystaanba, midkii kuwii yaryaraa mid ka mid ah markuu booday miyuu arkay, waa laabtay, kanna waa arkay, way iskaga hor yimaadeen, dhexdaa lagu qabtay. Xerada geeskeediba ma dhaafin. Hadda nin dhimanayo oo wadkii wado maxaan ku samayn karnaa? Waxba kuma samayn karnaa. Dabkii baan kula soo baxay buu yidhi, warankiina waa sitaa. Isagoo wiilkii buu yidhi haya oo si awood habaarqabihii buu yidhi fidmadan kiciyey waana daba joogaa, waa idaba joogaa buu yidhi, igama harin. Anna qorigiina saasaan u sitaa buu yidhi, dabka ahaa, warankiina waa sitaa. Kiyoon sii jeeda oo wiilkii haysta baan garbaha dhexdooda buu yidhi kaga xereeyey libaax. Qab! Waa ku xaluuliyey buu yidhi halkaa si uusan u kicin. Wiilkii buu haystaa buu yidhi. Kii yarka ahaa dabka iyo annaga intana arkay buu gadaal uga boodi. Isaga laftigiisuu yidhi dhinacaa iyo boodyaha iyo waxbuu haystay. Waa ku caraburbureenoo wixii islaanta waxyeelay ilaa cabaadkeeday maqlayeen oohinteeday bay waxay moodeen waxaan inuu yahay. Kiibay ku caraburbureen, midba meel buu haystay. Kii saddexaad, mid afraad baa maqanoo islaantii waa taallaa oo meeshay ku dhacday. Kii weynaana waa kan, kii yaraa oo kale halkaas taaganya. Kii isma waalin buu yidhi cunugii, kii yaraabuu u dhiibay nag. Kii baan la diriray buu yidhi aniga. Marka bahashiina waa haystaa, dabkii waa hayaa buu yidhi, waa ku aroori. Markaasuu buu yidhi ila kacay, aad buu ila kacay. Yarkiina wuxuu ka faa'iidaystay iftiinkii. Kii yarka ahaa oo dhadig ah, mid dhadig bay ahayd oo baranbarqa yar bay ahayd oo markaa adigu aan ahayn gaarin qof weyn gaarin, laakiin adigu wax weyn weli ma weynaan, way yar tahay, aad bay u yar tahay. Adigu un waa dhexaad ugeyb baa la oran karaa, iska ceesaan, weli aan qaangaarahayn. Farow kaga baxshay, nag waa ku dhejiyey buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi anugu tii baan la rafanayaa, bahashu haddana soo ganan mar labaad cirka kusoo jirtaa. Mid labaad buu u dhiibay, ma gacanta ku haystaa ma aqaan, labu ku dhuftay. Baashi waa dhacday, annakii baan la dirirayaa, way soo gaartay, anigii bay soo abaartay, anigii bay soo abaartay. Laakiin waa daandaan, daandaan soo mataqaanid, waa daandaan, ma aha macnaha si caadi ah ma aha, xaalkeedu ma aha, waa daandaan, waa daandaansan tahay, aad bay u daandaansan tahay. Wadiina maana iska taga, waa daandaansan tahay, aad bay u daandaansan tahay. Tooreydii buu iska sii dhiftay marka, ilaa intaa ka badan falaar kale maba ku dhufanayo. Tooreydii buu la baxay, wuxuu diidayaa in iyada dhiiggeedii baa fallaaraha suntu gaartay. Hadday isaga qabsato, wiilkaa yarkaa isaga qabsato oo dhiiggiisa ay hal mar taabato, oo dee afkay ku qabanaysaa dhiiggii, isla markiiba dhiiggii u gudbaysaa mariidkii, iyadaa gudbinaysa, ilaa waxan waa iska magnad camale. Intii buu diidayaa, adeerow iska jir buu leeyahay. Marka mariid baan ku dhuftay, adeerow iska jir, yayn ku samayn buu leeyahay. Almuhim anay igu soo booday oo dhinaca baan uga sii leexday buu yidhi, laakiin bahalka waxaan kaga dhuftay buu yidhi labada garab TikTok baa dadkii waalay, TikTok buu moodayaa. Labada garab dhexdooda meesha u dhaxaysa baan kaga arooriyeyoo ilaa xabadka oo wadnaha ah, anigu waaba ku talagelayay buu yidhi, bay gaartay bahashu, waa ku talagelayay buu yidhi waranku, macnaa halkaasuu gaaray, bahal af badan oo ilaahay xalkiisa ogyahayna waaye, waa gudbay buu yidhi, waana ku tahansadayoo. Waxaan maqli jiray nin ragihi waa nabar muggi. Bahalkaa haddii nabar xooggan loo geysto si kastuu u rafan karo waa raftaa, laakiin halkaa nabar waa ka badan yahay. Saaxiibkaa dhinac buu u dhacay, bahashiina isagiibaa wuxuu arkay inay isaga dhaafsan tahayoo odaga ku ordayso meelahan dhuunta ah buu tooriyadiisii haddana kaga sii xaluuliyey. Mid baa maqan, laba fallaarood waa ku jiraan, tooreydiina waa kaga hartay. Ogow, labadii fallaarood waa ku taagan yihiin, tooreydiina waa ku ilaaway, waa kaga hartay. Dhacday iyadiina, islaantiina halkaasi ku dhacday. Mid baa maqan. Odaygii dabkii dhulku kaga dhacay, wiilkii meeshuu yaallaa mar horay naftu ka baxday. Raba tii allaa waday oo hadda nin loo qoray xeradan inuusan dhaafin buu ahaa. Wuxuu yidhi kii saddexaad meeloo aaday ma naqaan, wiilkii nafti waa ka baxday, qorigii buu odaygii haddana dib ula booday. Midkaani biqi maayo, fallaaraha sitaa laba fallaarood waxaa ka qaba baranbarqadan yar, laba fallaaroodna waxaa ka qaba baranbarqadii, ilaa 10 meelahaasuu sitay. Bahashiisii buu cabbaystay, xagguu u laabtay. Xariifkii kale oo afraad oo ay laayihiin hawada inta maray, wixii qaylada iyo dagaalku dhacayay hawada inta maray oo neef qabtay oo qoorta qabsaday, wan buu la booday oo ooda kula sii dhacay oo la baxay, wan buu la baxay. Hooyadii in la dilayna ma oga, walaalkii iyo aabbihii inay meeshan yaallaan ma oga, waxba war kama hayo. La teg halkaasoo kaluu tegayoo cunid buu ugu dhaqaaqay, waxbuuba iska cunayaa, waa sanin, waa libaax nina. Qayladii iyo wixii iyo hooyadii markii ugu horreysay qaadii iyo sharqantii iyo boodadii iyo waxan iyo orodkii iyo ninka halkaa orday, kani xeraduu u soo booday, isna halkanuu iska qaatay tegiyey. Maba ogaba in reerkii la galay, hooyadii inay taal oo may tahay, filinkaasoo dhanba shaqadiisa maaha, mana ogaba. Marka dambe buu ogaan doonaa oo dee wacdara dhigi doonaa, laakiin ma oga. Wankiisii buu iska jiitay oo halkaasoo kale ula tegayoo horta wan buu ka dishay. Waxay soo qaateen iyagu, waxay soo qaateen muxuu ahaa, waxay soo qaateen iyagu dabkii, waxayna soo qaadeen wiilkii. Wiilkiina waa soo qaadeen, dabkiina waa soo qaateen, labadiina waa isa saaran yihiin. Wiilkii dabka agtiisay keeneen. Odaygu wuxuu leeyahay iimaanka laga qaad, waa habaarayaa buu yidhi weli, sababtoo ah dagaalaanan u diyaarsanayn buuna geliyey, nin buuna naga dilay. Wiilkan isagaa sababo aynu dhintay. Dee isma lahayn inuu dilo ma rabin, laakiin libaaxan weerarka ah buu islahaa dil, balse dagaal aanan isu diyaarin iyo wiil yaroo reer aanu ka soo kaxaysanay dee oo aanan ku talagalsanayn, macnaha dee nin xataa kartidiisa iyo aanan ogeyn buu soo kaxaysay. Ilaa waxani waa ahligii, isagu waa ahligii, laakiin cunugaani midaanan ogeyn buu ahaa. Oo markii hore dee aabihii ninkan 16 jir buu ahaa, laakiin wuxuu yidhi ninkaani ha ku raaco, nin raga wey ninkaani, aabihiisa ku soo daray. Kanse reer bay ka soo kaxaysteenoo dee nin xoolo ku darsanaya bay ka soo kaxaysteen, laakiin show waaba Allah u naxariistee, waryaa jooga haddii la dhahoba cidima joogta buu ku jawaabayaa oo caadiya dee.
Wuxuu yidhi waryaa afar bay ahaayeen, ilaa waa mugdi. Mugdi bini aadanku mugdiga wax ma arkaan. Indhaha bini aadanku waxay wax ku arkaan iftiin, nuur markay helaan, sida layr, faynuus, qorax oo kale, dayax, markaasay wax arki karaan bini aadanku. Laakiin ma arki karaan bini aadanku mugdi wax kuma arkaan. Xayawaanku Ilaahay baa ugu talagalay mugdiga waxbay arkaan, dhirtay ka leexdaan, godadkay ka leexdaan, bahalahay qabsadaan, kale bay ugaarsadaan oo habeenkii bay wax ugaarsadaan. Maalin shaqo kuma laha, maalin iyagu waa iska seexdaanba, noon bay galaan, laakiin xilliga ay wax dilaan waa habeenkii. Waaya waxaa dhacday marka wuxuu yidhi odaygii, waxaan ku idhi waryaa waxaa maqan mid, waxaana u malaynayaa buu yidhi midkaasi ma oga, ilaa libaax waa aqaanaa, libaax ma kala haro. Libaax baa inta la dagaalamay mid cararay oo mid lagala haray, waa riwaayad aan jirin. Inta kan ugu fulaysan oo dhadiga weliba inta cararaan, ilma ay dhashay haddaa kala hartid absolutely maba dhaqaaqayso. Laakiin haddii ay dhacdo in wax aysan dhalin oo kale iyo aad qabatid oo ay cararaan, hadday dhacdo hal mar hadday cararaan, hal boodo iyo bar hadday boodo oo saa usii durugto oo kii kale lagu dhego, absolutely ma laga yaabo inay kaa tagto ama uu kaa tago libaaxaasi. Waa sii kala soo kala wareegaya, mana kaaga tegi karo ehelkiis iyo ma garanaysaa, ma ka tegi karo. Marka waxaa dhacday bahalkii waa maqan yahay, waa u sheegay, waxaan ku idhi waryaa dabka ilaa masiibaa tahay, bala Allah kugu salliday, adaa fidmada iyo dhibka iyo waxaan adaa ka dambeeyey balaayo qabow, waxaad yeeshaa dabka israacraac, libaaxaasi waa maqan yahay, waana inoo imaanayaa, waa hubaal, lagama yaabo inuu naga maqnaado, waa khasab weeye, waa noo imaanayaa. Hadduu ogaado weliba waa kuwa yareeraa mid ka mid ah, mid waa adigii dilay. Marka already laba ninkaanaa dilay, ogow, laba cunugaanaa dilay, kan weyn uunbaa odaygu dilay, laakiin tan dhadiga iyo kaaba isagaa dilay, nabarkana isagaa bilaabay, reerkan faamilka isagaa shidada u horseeday, moogtahay, annagana dhibka isagaana geliyo wiilkan meydka ah. Sidii naqshadii baan fahmay buu yidhi, waa imanayaa ninkaasi, waryaa kuwaan iga akiciya, qola ay soo ag fariistay niyo af Jarmal ku hadlaya, mana fahmayo. Waxaa dhacday marka meeshii odaygii wuxuu yidhi waa u sheegay, almuhim waa imaan doonaa baan ku iri ninkaasi. Waxaanu gallay difaac, isdifaacaynaa. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi, fiiri geeskan iyo geeskan, ninkaas qofka kaa maqan hooyadiis inuu u yimaado waa shardi, ama halkan iyo aabbihiis inuu yimaado waa khasab. Wuxuu yidhi bahalahaani waxay yaqaaniin dhaqan, libaaxu dhaqan buu yaqaanaa. Haddii uu jiito oo uu qaato, macnaha mid uu qabsado, waa la tagaa, midba midka kale cunadu kala cararaa, xagguu la aadaa ama xagguu la aadaa, wuu jiidanayaa, cunnada waa kala jiidanayaan, mid walba wuxuu rabaa inuu isu goonihiisa wax u cuno. Ninkan wanka isagaa shaqaystay, xeraduu yimi, waa kala baxay, waa tegey, dhibka reerkii iyo faamilkii gaaray ma oga, laakiin markaa cunuu ku maqan yahay. Wuxuu yidhi wankii xoolaha laga rabay buu la baxay oo halkaa la tegey, waa cunayaa buu yidhi, say tahay wuu cunayaa, waa bahal fududoo markii dambe uu ooda taabtay maaha, markii hore oodaba ma taaban, hawadu soo maray, sidii wax duulay ugama duwanaa. Mar labaadkii weeye marka uu qaaday oo ooda kula sii dhexdhacay, oo isagu kuma dhicine, neefkaana ku dhacay. Almuhim la teg neefka, annagu xerada waxba kama ogin iyo wax ka dhacay, markaana ma aragno. Wuxuu yidhi waa dhergey muddo 2 saac ku dhow, 2 saacadood muddo ku dhow buu naga maqnaa buu yidhi. Jagtuu ka geliyey dibigiisa, wankiisuu soo dhammaystay. Markuu dhammaystay Wuu miyirsaday oo wuxuu xusuustay hooyadii iyo walaalkii iyo faamilkiisii iyo wixiisii buu xusuustay. Markaasuu yidhi, yaa war odaygii mee, war islaantii meeday? Markaasuu nadaam iyo fikir galay. Meeshii uu ku ogaa buu yimi, bartii indhaha aan ka arkaynay ilaa layrkaana wuxuu yahay, macnaha layr yaanan dhihina, dabkan baxaya baa wuxuu yahay indhaha bahalaha baa la arkaa oo reflection bay soo celinayaan, iftiinkii dib u soo celinayaan. Marka waxaa arkaysaa nuur indho, iftiin baa arkaysaa. Iftiinkii baan arkay buu yidhi. Bartii markii hore ay duulaanka ka soo bilaabeen buu soo istaagay. Haddana waxaa dhacday dhinacaan u wareeg bahalkii wakaa xagga u wareegay. Cunugii waa isu dunay buu yidhi, naftu ka baxday oo ninkaas waa nin meyda, waa isu dunay buu yidhi. Khalaas, wuxuu yidhi bahalkii waa nagu warwareegtay. Wuxuu yidhi markaan arkay inuu kii yaraa yahay, wuxuu yidhi bahalkaa haddaan sugno waxa fiican inuusan arag, waa dagaalamayaa hadduu hooyadii aabihii arko, inuusan arag. Wuxuu yidhi markuu halkaa ka wareegay oo aan indhihiisii arkay inuu soo wareeganayo baan waxaan dareemay baqdin inay ku jirto. Bahalku waa dhergey oo markaas dagaal kuma jiro, ma shidaysna, waana dhergsan yahay, baahi uu noo soo aadaana ma jirto, laakiin wuxuu isleeyahay odaygii islaanta iyo meeya camal nadaa. Marka kor buu iska warwareegayaa, xoogaa iska baqdin. Libaaxuna ma shida badna, hadduu dhergsan yahay cidna ma rabo, walaa xoolaha xataa. Dhurwaaga hadduu isagu dhergsan xataa xoolo kala arko dila oo cunaa. Libaaxu shaqadaa maaha. Libaaxa shaqadiisu waxa weye hadduu wax cuno oo dhergsan yahay kuma saqajaamo. Ugaartu hadday ag marayso xataa, ama qof ag maro ama neef ag maro, danka ma laha, shaqana kuma darsado. Waa aqaanaa. Marka waxaan ku iri buu yidhi, war bahalku inugu soo degdegi maaye, intuusan fahmin hooyadii hadduu oga arko ama aabbihii arko waa dagaalamayaaye. Dab buu qaatay oday. Dab baan qaatay buu yidhi. Dabkii markaan qaatay baan la booday, meeshii uu xaggiisa aaday baan la aaday buu yidhi. Wuu sii fogaadayoo okay already bes. Markaasaa waxaan ku idhi, waryaa, qori daba qaado oo bahalka dhinaca kale yuusan hooyadii aabbihii arkin iyo tan kaloo taal yuusan arkine, dhinaca kale kaale u soo wareeg, xaggan tag adiguna. Cunugu waa ogahay buu yidhi, nin beerku madow yahay weeye, ma naxayo, bahashiis baa isaga diyaarsan. Intuu bahalku maqnaa wuxuu leeyahay fallaarahayga baan kala soo baxayaa, macnaha fallaadha labada fallaarood oo ku jirta bahashaan baan kala soo baxayaa iyo labadaa anaa bela ku fallaaraysaya, kii kalaa maqana joog baan ka kari waayey buu yidhi. Aad iyo aad. Almuhim iftiinkii buu qaatay, xaggu u wareegay. Bahalka soonaha waa soo gaari waayey buu yidhi. Marka xaggana wuu kasoo dhammaan waay, wuu imaan waayey, xagganna wuu kasoo laaban waayey soonihii. Halkaa waxba ma hayo, war ma hayo, laakiin waxay kaga dhammaatay oo uu og yahay, waxay kaga dhammaatay uu og yahay in ay xeradan iyo meeshan aabbihii iyo hooyadii iyo soo aadeen, intaa keliyuu og yahay, ma garat, wax kale ma oga. Waa tegi waayey buu yidhi. Marka isagana wax waa arki lahaa oo hadday mugdi tahay wuu arki lahaa hooyadiis, laakiin iftiinkan jinni oo shidan baa bahalkii marka halkaa meeshii ugu dambeysay ay fadhiyeen buu fadhiistay. Wuxuu isleeyahay balinaa shanqar maqashid ama cod maqashid ama wax maqashid. Bartii iska fadhiyaa. Waagii baa noogu dul jagac yidhi buu yidhi. Dabkii baan anagoo wiilkii waxaan soo wareeg, waa kan bahalkii anuu ag joogaaye, iska soo wareeg. Wiilkii yaraa waa soo wareegay, dabkii dab dambuu gadaal ka shitay buu yidhi, oo qoryuu soo urursaday oo inta duurka iska aaday qoryo soo urursaday. Kaa nin yari buu yidhi, nin macnaha naxaye iyo nin baqdin yaqaan iyo maba ahan buu yidhi, waa masiibo iyo fidmo buu yidhi, maleegan oo bela isku soo maleegtay wey, maba nin naxayaba maaha. Aabbihiisa waxa loo yaqaanay inuu yahay nin karti badan, cunugan yaroo 16 jirka abaaba ka daranba.
Oo masiiba ah buu yidhi, waxa odaygu uu yahay buu ku dhalay. Markaasuu ku yaryahay. Wuxuu yidhi wiilkii yaraa aan u diray inuu halkaa libaaxa ka ilaaliyo, markuu arkay inuusan libaaxii joogin, qoryuhuba soo urursaday oo bahalka intuu dabka hayn lahaa isagiibaa dabkii dhigdhigtay. Dab buu dhulka dhigtay, waaba shitayba, dab buu caadi u shiday. Halkaasaa waxaa ka baxay dab kale. Waa arkaa buu yidhi. Markaalay baan idhi, soo wareeg, ninkii waa kan anoo joogaay. Markaasuu soo wareegay buu yidhi. Dabkii waa ka soo tegey. War dabka xagee ka soo, maxaa u shiday? Xaabaan soo urursaday. Waa warniyahow, waa arkay buu yidhi inuu yahay masiiba qabe. Marka waxa i gashay buu yidhi 20 nin oo raba inayna dilaan, xataa haddayna soo aadaan ama xoolaha naga dhacaan, wiilkaasi intuu nool yahay inaysan xabad harag inaysan naga jiidan karin. Waa aaminay buu yidhi cunuga. Cunugu wuxuu ii noqday buu yidhi awal buu yidhi ilaa waxaa la yidhi rag haddaa rabtid inaad baratid, ama jid wada mara ama jidiin wada cuna, ragga meelahaasaa lagu bartaa. Ninka geesiga ah xataa haddaydinaan dagaal gelin waxaa ku baran kartaa ninka wax quurka leh oo hanti badan gacanta isagoo ku haya, haddaad tirahdo wax isii, wax kuu quurayaa, waa geesi ninkaas. Hadhowna meel lagugu dilaayo ma daawan karo, wuu kula dagaalgelayaa, sababtoo ah geesinimada iyo deeqsinimadu waa isleedahay. Nabigaa sheegay alayhi salatu wasalaam, qofka bakhaylkaahi waa fulay, qofka deeqsigaahi waa geesi. Marka saasay u dhahaan jid wada mara ama jidiin wada cuna. Jid haddaad wada martaanna qofku waa ogaanaysaa wuxuu yahay, haddii aad jidiin wada cuntaanna waa ogaanaysaa wuxuu yahay. Marka buu yidhi wiilkii awal wiil yar baa jiray oo hadda ka hor dagaal inta galay, inta libaax ishelay buu wiilkaas yari hawada maray oo wuxuu noqday nin libaax dilay oo libaaxiisii qoorta ka soo jartay oo soo qaatay. Kaas isku halayn baan ka qabay buu yidhi. Haddii libaax sheekadu noqoto, ninkaasi lambar one buu ii ahaa ilbir dabadii. Hadda waxaaba ka soo baxay kadibna waxaa yimi odaygii dee wiilashiisana wiilal dee iska baala xoofto badan oo bahalahan sisitay baa lagu ogaa, laakiin niman dagaalada iyo galana waa yihiin, laakiin wax saa sida kanoo kale wax ah oo aan anigu arkay ma jirin. Aniguna dagaalaba uma raacin oo nin dagaal galay ba maayo, libaaxa maahaane dhiig Islaam waxaan idhahdaa anigu shaqo kuma leh. Almuhim waxaa dhacday wiilkii yarka ahaa iyo anigiioo meesha iska fadhina, waagii baa bariyey. Bahalkii hooyadii iyo aabbihii buu meesha ku ogyahay. Wuxuu yidhi waa wiil yar, waa kuray xoog leh oo nin ah, kartida uu inta ku soo booday wankii xoolaha ku jiray u qaatay oo ula booday buu leeyahay. Bahalkii ma tegin, halkaasoo kale iska soo jiifsadayoo saasuu noo fiirsanayaa buu. Aabbihii hooyadii meelay ku dambeeyeenna waa u garan waaye. Iftiin bay noqotay buu yidhi. Bahalku waa dhergey, suu noo daawanayay buu malaha seexday. Annagu ma ogin, noon buu galayba, warna kama hayno, toos buu u seexday. Annaga saasuu noo soo yahayoo waa noo jeedaa, laakiin aragtidayada ilaa iftiin baa hayaa, aragtidayada waa uu noo jeedaa, laakiin bahalku nooma jeedo. Noon buu galay oo waa seexday. Waagii baa beriyey, iftiin bay noqotay. Markay iftiin noqotay oo waagii beriyey waa iftiin noqotay, yaa isla markiiba waxa dhacday, odaygii wuxuu yidhi waxaan ku idhi xoolaha lama sii dayn karo, haddii xoolaha la sii daayo xooluhu waa kala cararayaan. Bahalkiina waa aragnay buu yidhi inuu hurdo, war bahalkii waa hurdaa. Wuxuu yidhi waa qayliyey buu yidhi. Qayladaydii buu xaggayaga u soo orday buu yidhi, inta kacay oo wuxuu mooday in wax lagu sameeyey. Markaasuu istaago, bareeg ku qabtay. Markuu bareegka qabtay oo istaagay, saa uu istaagay buu wuxuu isha ku dhuftay hooyadiis.
oo meesha taalla. Fallaadha labada fallaaroodba isku dhinac bay kaga dhaceenoo gees bay u taallaa, labadii fallaaroodna cirkay u taagan yihiin. Wuxuu arkay hooyadiis meesha inay taallo. Haw! Dhabaq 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 buu soo yidhiyo qaab maaragtay aad dareemayo buu yidhi dee inuu naxay oo kale oo uu ka naxay baan dareemayaa buu yidhi. Sidii wax naxay oo cagaha qaadi waaye camal buu soo dhaqaaqay, deg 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 deg, waa dul yimi buu yidhi. Annagu buu yidhi markaa waa diyaarsannahay, wiilkan yarina waa diyaarsan yahay, xariifkan aniguna waa diyaarsanahay. Wuxuu yidhi halkaasuu u booday oo dhulka ku soo noqday oo dee ma taqaannaa dhul isla dhac iyo baroor camal. Markaasuu xeradii buu ku gaaf wareegayaa, xeradii buu soo wareegay. Suu wuxuu soo arkay tii yaraydoo walaashiis ahayd iyo aabbihiis oo meesha yaalla. Saddex jeer afar jeer buu sidii gantaalkii buu yidhi isagoo kacaya saan noogu soo laalaabtay. Markii dambe buu ma aqaan malaha meel aa ku hartid ma joogtid iyo wuxuu is yidhi, wuxuu yidhi xerada dhabarkeeduu soo maray. Marka waxaan sugayaa buu yidhi, anna xaggan baan ka sugayaa haddii baalkaas fallaadha uu wiilku ku dhufto. Aabbihiis wuxuu baray weye, wuxuu yidhi fallaadha adeer haddaan ku dhufto oo isagoo dhaawaca bahalkaasi uu ina soo gaaro oo uu adiga kusii taabto ama aniga i taabto oo dhiig inaga keeno, bahashani dhiig bay taqaanaa, dhiig oo dhan finish bay noqonayaa. Sidaa u qalaleen baan u qalalaynaa. Mariid weel lagu qooshay oo qaabka caana la moodo oo nin hamuuman qabsiiyey qalalkiisa daqiiqad qabyaaladda ka dilaasan. Sidaa waagaa diidayo bahashan mariidkaahi waa balaayo. Marka wiilku waa nin xirfad badanoo aabbihiisaa waxaan baray bahalkaa haddaa inta dhaawacdid falaartaa meel fog hadduu kaa joogo waa enaf, laakiin hadduu kugu dhow yahay ku dhufatid uu kusoo gaaro aday ku dilaysaa buu yidhi, mariidkii baa ku dilaya, qaabkaasuu ku yidhi. Marka wiilku waa la sheekaystay, wuxuu ku yidhi adeer bahalkaas hadduu kaco hadduu bahalkaas inagu soo dhowaado kuma dhufan karo, anigu tooreydana kula dagaalamaya, adiguna waa waran. Sababtoo ah haddaan fallaadha ku dhufto waa markii uu ordaayey buu laba jeer wuxuu yidhi halkaa isagoo ordayay oo xagga usii jeeda ma ku dhuftaa? Maya maya, naga daa naga daa naga daa. Wuxuu yidhi naga daa baan ku yidhi, war naga daa, inuu naga tagaa laga yaabaa fidmadu bal alla kusalidkii waxbaa nagu soo jeedin oo waxaanba ka rajaqay buu yidhi inuu naga tago. Waa ise ogahay inuusan ciyaar ku tegayn, ciyaar inuusan ku tegayn, waa ka warqabaa buu yidhi. Wuu laabtay buu yidhi isagoo kacaya dee. Marka annagoo ku og bahalkii inuu xagga u laalaabanayo oo saa noogu wareegayo, xeraduna waa ballaaranta, xero weyn wey oo xoolaha aanu wadnay xoolo yar maaha, ariga ah oo orgida hamiga aanu wadno ma aha, xoolo yar ma wadno. Wuxuu yidhi xeradii ratiga noogu jiray oo isaga laftigiisa ratiga laftigiisa waa xeraynay oo aad baan xero ratiga dheer la eg baanu xeraynay. Xeradii ratiga dhinaceedii bay ka gaabnaydee buu hawada soo maray buu yidhi, gadaal buu nagaga soo booday. Weligay ma arag buu yidhi libaax aan bereerin libaaxa ka hor noloshay ima soo marin buu yidhi. Libaax kasto haddii libaaxu uu rabo inuu ku gaado gacamiga ka dhigayba isagoo yar buu weliba gaaday, waa gaadaa libaaxu wax. Laakiin mar haddii dagaal uu galo libaaxu oo sheekadu ay dagaal tahay waa bareeraa. Waa waxyaabaha uu uga duwan yahay xayawaanka isaga iyo bahalka xun oo la yidhaahdo xoorka oo fidmada ah. Qofkii la dagaal galay baa yaqaane, waa wax fidmo badan bahalkaas. Macnaha wuusan baqin, ma baqo, cafwan raalli ma baqo. Saas oo kale weeye oo xayawaan noocaas ah oo aan baqin bahalkaasaa jira iyo xoorkaasaa soo labeeya. Wuxuu yidhi waa libaaxii ugu horreeyey oo Khiyaano miyuu ka watay, ma fulinimay ka ahayd, ma garanayo. Halkaasuu soo duulay buu yidhi. Wuxuu rabay inuu dhakada kaga dhaco isaga ama aniga. Qof ahaan buu qiyaastay. Qofku qiyaastay buu yidhi anugu ma garanayno, laakiin isla markiiba markuu xagga soo wada jirana waa isku soo dhowaanaynay. Marka uu bahalku soo wareegana adna geeskaanaan tegay, isna geeskaanu tegay, gees iyo geeskan kale aadnay oo dhexdii uu nagu ogaa buu ku soo dhacay buu yidhi. Dhag buu yidhi. Markuu soo dhacay buu yidhi baan damcay buu yidhi inaan warankii geliyo. Maba joogaba weligay iyo alla. Wuxuu waa wax laastiig camal ah, waana wax yar oo aad u yar oo macnaha waa kuray, waa cunugan 16 jirka ah oo kale buu la mid yahay. Marka buu yidhi waana libaax, waana tababaran yahayoo aad bay tababar ugaga dhinteen hooyadii iyo aabihii. Wuxuu yidhi bahalkaani anigu waa sii jeeday, xaggaan gaadayay, wiilkuna waa sii jeedayoo dhinacanu gaadayay inuu nagaga yimaado, laakiin marnaba intuu hawada soo maro buu meeshaa joogtaan ku soo dhacayaa oo oodaasoo dhan soo kor maro buu ku soo dhacayaa. Annagu maba aaminsanaynba. Show waxaani waa wuxuu ku qaatay wanka, waa bahal 7 mitir kor u kici karaa, wax ka badan. Jig buu yidhi meeshuu ku soo dhacay. Soo jeensigaan soo jeestay buu yidhi oo soo kala wareegay, oo wuxuu yidhi weliba xataa ma arkeen ma aragtay ilqooreedka macnaha halkaas baan waxaan arkay buu yidhi wax miliq yidhi. Waa soo jeestay buu yidhi, dhulkuusaa ugu dhacay. Qaadiddii aan warankii gacanta aan dib u qaaday oo aan isleeyahay waa kugu soo jeensanayaaye, wiilkiina uu soo kala wareegay, aan isleeyahay u geliday, uu haddana isqaaday oo wuxuu ku dhacay hooyadiis. Hooyadiis bartii ay taallay buu ku dhacay. Markaan waa waxani waa dabaylde. Anigii wuxuu yidhi warankii sii daayey oo waranka aniga shaqada mar horta marnaba buu yidhi aniga macnaha nidaamkayga iyo qorshahayga marna kuma jirto, macnaha ama hadafkayga iyo ma aha inaan warankaa sii daayo. Waxa i baray Allah u naxariistay buu yidhi sodogay aabbahay Ilbir baa i baray buu yidhi inaan waranka gacanta laga bixin. Haddaa waranka gacanta ka baxdid oo ku bixisid oo sii daysid bahalkaas toog kasta aad taqaanid hal yar uu garab maro. Waana markii iigu horreysay aan ogaaday buu yidhi anoo la taagan buu ii gooyey buu yidhi inaan ku dhufto wax. Wixii uu sheegi jiray ninka la yidhaahdo Ilbir Allah u naxariistay baan bareer u arkay buu yidhi. Bahalkaasi ii gooyey tallaabo ii jiray buu yidhi, wax ka yar tallaabo. Meeluu maray ma aqaane, maxabad buu ahaa ma bahalkii buu ah ma aqaane buu yidhi. Duul hooyadii isagoo fadhiyaan arkay agtiisa. Anna buu yidhi warankii waa sii daayey oo macnaha dee mana farahayga kama dhammaan, laakiin waa ku ganay. Wiilkii yaraana wuxuu diidayey intuu waranka lagu dhufto isna inuu fallaadha ku dhufto oo dhiigga ay raacdo oo odayga ama isaga uu dhinto ama labadoodaba uu diladay, oo isagu mariidka uu riday suntan isagu sii daayey wiilkan yar gacantiisa ka fakiyey inay ku dhacdo labadoodaba inay disho. Libaaxa marka ku dhacdo dhiiggaas inay gaaro intaas ka baqaayay. Marka wiilku waxa ma ridin, kan yar waxa ma ridin. Markaasuu yidhi adeer haddeeran jaanis ku haysta ama ku rida ama ku ridaa. Suu yidhi may may may, sug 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 yidhi waxani waa ibtilaa, waxaynu aragnay maaha. Mar labaadkii buu orday halkaasuu isu sii daayey, waa cabaaday, wuu cartamayaa, ma tollaayay caadiya balanbalayay tollaayay, waxbuu daldalayaa malaha waanan garanayn buu hoogayo baayay buu leeyahay aabbahay anuu nool baa la dilay macnaha iyo hooyadii iyo walaashay buu akhriyayaa dee ma garanayno buu yidhi, laakiin aad buu u cartamayaa. Wuu tegey, halkaasuu tegey, wuu fogaaday, geedihii buu burburi, geeduu burburi, xanaaqay, wuuna la waayey ma ogtay, oo wuu guul daraystay.
Wuu arkaa inuu guul daraystay. Libaaxu waa belo. Marka libaaxu weligeed buu yidhi baan maqli jiray saddex boodo hadduu wax ku waayo waa qanca libaaxu. Weligee baan maqli jiray. Boodadii koowaad marka waana dhaaftay. Boodadii labaad cunugii yarka ahaa mariidkan jinni aa la fariisanaysid wuxuu yidhi mindidaydii baan u dhiibi, gacanna waxaan irniyo marada ku duubo. Waxaani libaax waa ka badan yahay, libaax weyn oo khabiira maaha, laakiin waa taatig badan yahay. Wiilkii yaraa maro go' uu wiilku lahaa oo dhiig lahaa buu gacanta ku duubtay, kii wiilka meydka ah. Haddana gacantii maradiisii buu haddana ku duubtay, tooreydii dheeraydna odagaa u dhiibay. Bahashii iyo suntaan iyo jinnina inaga dhig buu yidhi, niyo yeesa inaga ina layne, balaayadaani waaba khasaaro miran inaga hadday wax naga yeelayso. Wuxuu yidhi anigu ma aqaani waxa ah, isagaa yaqaan taatikadan, ma garan maba aqaan buu yidhi, sheekada sheeka aan fahansanaaba ma ahayn, isaga iigu horreysay markaa buu yidhi. Marka halkaa naga dhig baan ku idhi, masiibada masiibadu dhashay ee waxaad yeeshaa bes keliya hal samay, gacanta ku duuba, waa kaa gacanta ku duubtay buu yidhi. Marka bahalka waa iska cartamaya. Xoolihii buu yidhi gagagagaga, arigii waa dideen, way isku dhex wareegayaan. Ratigii buu halkaanu taagan yahay, waa rati weyn, waa iska raamsanayaa, qam qam qam, ma kala ogo ogow, waana rati geel laga soo saaray oo geel ku jiri jiray weeye ratigay wataan. Qiq qiq, miciyuhu marba isku lisanayaayo, marba nidaamka wuu arkaa, laakiin baqdin badani inaysan ka hayn waa dareemayaa buu yidhi, oo annaga aysan baqdin badan inaga hayn. Si kasta ha ahaatee wuxuu yidhi bahalka waa nagu wareegay, waa nagu wareegay, waa nagu wareegay. Wuxuu yidhi markuu naga tegi waayey buu bareeray buu yidhi. Marka waa bareeray, wuxuu ku socdaa buu yidhi waa aniga. Halkaasuu istaagay buu yidhi, woo cidiyuhu dhulka ku xoqay, cidiyuhu dhulka ku xoqay. Wuxuu yidhi waa arkaa, wuxuu rabaa inuu igu soo boodo. Boodada bahalkaani mar buu isagoo mitri ii jira u jaray. Markaan arkay inuu kuurkuursanayo, anigu warankaygii baan diyaarsaday buu yidhi. Diyaargarowgii aan diyaargaroobay, orod buu haddana istaabtay. Xerada gadaasheed buu ka wareegaya. Xerada gadaasheeda markuu u laabtay waa soo maqan yahay marka baan filaynaa buu yidhi. Marka dhinacan u laabtay buu yidhi, waa soo wareegay, haddana waa nagu soo wareegay. Waa sidiisii, waa sidiisii, wuu soo boodaya, wuu soo boodaya, annagoo isleh buu hal mar isagoo xagga u laabtay aan isleeyahay xagga u soo laabanaya buu xaggan ka soo booday buu yidhi. Isla dhinacii uu fayfka ku galay buu fayf kaga soo booday buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi anoo warankii qaadaya, ilaa waranka saanaa u haysta xaggaan ula jeeday, xaggan uu igaga yimi, anoo xaggan warankii qaad isle baan arkay kii igu dul degaya, waa gooyey buu yidhi. Anaa gadaashaydu ku dhacay, orod buuna igu dhaafay buu yidhi. Wuxuu u socdaaba wiilkan maaha, waa aniga. Okay, boodadii labaad buu ila waayey. Waxaan iri buu yidhi orea meesha naga saar, waa nagu dilayaa bahalku, meesha waa nagu dilayaa, naga saar, sababtoo ah waa meeshu ku gaadayo, meesha way nagu dilayaa, naga saar. Xawli buu sidiisii isdhigay, halkaasuu aaday. Markaasaan waxaan tagnay halkaa hooyadii meeshii joogtay maahana dhinacan kale buu tegey. Halkaa markaanu tagnay oo bannaanka aan isleeyahay ha soo bareero, marka wiilkii yaraana gadaashayda aan idhi joog, anna aan bareeray oo bareer caadiya dee aan isleeyahay alla alla ilahay markaan kafool kafoola kuugu yimaado aan isleeyahay, yuu wuxuu yidhi inta orod isku taabtay buu yidhi dee ilaa waa fantastic fantastic dhalaye, biliq buu yidhi xeradii buu booday, xeradii buu galay. Saa xoolihii midba gees buu ku dhacay, xeradii bartankeedii buu kala bannaystay buu yidhi. Xeradii buu ku jiraa. Dee xerada hadduu galay oo xoolihii dhex galay, bahalka xoolihii buu laynayaa. Waa soo orodnay buu yidhi marka. Waa inaan xerada ugu tagnaa. Halkaasuu soo maray buu yidhi marka. Waa tookadii saddexaad uu soo boodayo. Halkaasuu soo maray buu yidhi. Oodii bahalkaas inuu ka boodayo waxaad moodaa buu yidhi. Dee meel yaroo halkan oo kale inuu tallaabaad moodaa, tallaabay isaga u tahay. Boodada bahalkaasi uu boodayo waa bahal yar firfircoon, aadna u dheragsan, xanaaqsanna. Halkaasuu soo maray buu yidhi, cirkaa dhow waa soo booday. Markii uu bartii uu igu soo deldegi lahaa baan ooda xaggeeda u sii booday. Waa markii saddexaad aan u jaro, wuu degay buu yidhi marka. Warankii buu yidhi baan marka isiri ka daba tuur, la gaari waaye, waa dhaqaaji. Ma garat, wuu dhaqaaji. Halkaasuu orod isku taabtay. Wuxuu yidhi halkaasuu istaagay, wuu sii jeestay, wuu cartamay. Waxaan ku yidhi inagu soo noqon maayo bahalkaas, inagu soo noqon maayo. Haddaan libaax maqlin sheekadiis ama libaaxaan aqaan, bahalkaas inaguma soo noqon doono. Ilaahay baana kala badbaadiyay, isagana dhimasho looma qorin, annagana nolooma qorin. Wiilkii yaraa gacantii inta iska furay oo bahashiisii cabaysay buu yidhi, saddex wallaahiyada jaamac qur-aanka dayn mayo hadduu mar dambe anaan la waayeyn buu yidhi, ama hawada ha maro ama sidii xabaddii ha u gudbiyey, waa la dhigayaa buu yidhi. Nagu ciyaari maayo, xoolihii waa taagan yihin. Cunugii yarka ahaa tooradiisii buu qaatay buu yidhi, libaaxii buu aaday. Libaaxaddii yarta ahayd buu u tegey, dhag saasuu u dooxay, dhag waana la soo baxay, hilibkii buu jagjag ka siiyey, falaadhiisii buu soo qaatay, tii kaleetuu jaray, waa tirtiray, bahalkiibuu u tegey, kii teg laguma soo noqon buu yidhi. Dhaqaaji halkaasuu u baxay, halkaa meeshaan ku soconnay ah laftigeedii, waddadii aan ku soconnay iyo meeshii dariiqa iyagu ahaa buu sii aaday buu yidhi. Belkuu dhacdo meel uu ka leexan doono iyo meel uu allahu aclam ma naqaan, laakiin wuxuu ku yaryaraaday marinkayagii, bartii aan mari lahayn oo isla waddada ahayd, waa waddo, waddadii aanu haynay buu maray oo sii aaday. Waa waxbela ku dhacday buu yidhi. Khalaas, marka wuxuu yidhi xoolihii baan sii kala daynay, isagoo fallaarihiisii buu kala baxay, waa uu jarjartay, muluq buu ka dhigtay, wixii buu gubay, wixii buu gubay, oo macnaha wixii oo dhan balaayadiisii uu marsanayey wuu mariyey. Wiilkii bahal yaroo dhooqa dhooqa camale bay ugu jirtaa, bahalkan kolaygan dambe oo gaboygan dambe ay ugu jirto bay ugu jirtaa, kiishkaa dambe uu sito bay ugu jirtaa. Kiiskiisii buu kala soo baxay, bahalkii uu marsaday, xoolgii horkacnay. Waddadii meeshii noogu dambeysay, noogu wardambeysay, xaggana dhir baa ka ah, xaggana dhir baa ka ah, waana waddadii. Muddo markuu sii maqnaa, xoolihii soo daynay, xoolihii waa dideen, waa kaxaynay, dhinac baan waddadii baan kusoo ridnay, waa tegaynaa. Marka xoolu marka waa xayawaanoo ma oga meeshaan waxa kaga horeeya, laakiin waxaan ku caymanaa dabaysha xagga ka imaanaysa. Hadduu bahalkii markaa meeshaa joogo, soonahan waxaa laga yaabaa inay dareemaan oo libaaxa siifadiisa ay uriyaan. Dee bahalkuna aad buu u ordayoo idid badan iyo waxbuu leeyahay. Wuxuu yidhi aragnay oo waxaanuba aragnay xoolaha markii diditaankoodii iyo celcelintoodii iyo soonihii libaaxii xagga markaan ka laabaynay baa waxaan aragnayba inuuba xalay fiidkii uu qaatay dib wan oo wankii laga rabayba xoolaha intuu la baxay oo xerada kala baxay inuu halkaa ku cunay baanu aragnay, oo raqdiisii baanu aragnay. Warbaalku ilaa xalay wuxuu ku maqnaa neef buu inagala baxay, xoolo tirin kama gaarno, waxba kama gaarno, labaatanaha la baxee, saddex baa meesha yaala meydee inaga wada. Waa tagay. Marka wuxuu yidhi wiilkii oo meyda baan rartigii saaray.
Ilaa wiilka waa meyd, laakiin waa inaanu helaa, ma garanaysaa, wax nala aasa waa inaanu helaa. Waa dhaqaajinay wiilkii meydka ahana waa wadnaa, waa tagnay buu yidhi. Muddaanu socono, show bahalku isla waddaduu raacayoo awalba soonahaa shishe bay ka yimaadeenoo waa libaaxyo la yaqaanay oo reerahaasoo dhan ba'saday oo dagaal badan galay oo kiis badan qola gashay weeye. Isla waddadii iyo soonihii uu nabadda ku heli jiray oo macnaha nolosha badanna ku haysteen oo uu ku soo koray buu dib ugu noqday. Oo xariifkaana saddexdaa booda hadduu la waayey, hooyadiisii aabihiisna arag, keligiisa oo ciyayaa iska tegey, waddadu qaaday. Wuxuu yidhi meydkaygii baan wadanaa, meeshii baanu marnay, anaa hor qaaday buu yidhi. Marka ratigii baan wadaa, wiilkii yarka ahna gadaal, jenjensi baa na dilay buu yidhi. Kayntii baan ka dhex baxnay, bannaan baan u baxnay. Saanu bannaankii usii soconay baanu meel xoogaa yaroo dhira baanu gallayoo xolii baa geli waayey, noo geli waayey. War ile markaasaa waa kob, waxaan idhi kobtaanu ku jiraa marka kor inaga mariya. Kobtii baan ka wareegnay buu yidhi, kor baanu ka laabanay oo wiilkii waxaan idhi ratigii baan la leexday oo ratigaygii laftigiisii baa wuxuu bilaabay inuu meesha ka istaago. Xaggan u laabtay buu yidhi, arigiina way istaageen, dabayshu dhinacay nagaga imaanaysa weeye, meeshaan waa miinaysan tahay, waa lagu jiraa, xagga naga laaba, marinkii Hurmus bay noqotay, xagga naga laaba. Marka waa leexanay buu yidhi, marka waa leexanayoo kor baan isaga leexanay. Markaan kor u leexanay oo waddadii aanu soo gallay, show meeshaan aanu ka leexanayno qolay inta libaax isku heleen baa libaax la dilayoo meesha libaax baa yaal, laakiin annagu dee ma aragno, iyaga waa u uray. Xayawaanku shaybaar bay halku sitaan, waa u uray in meeshan libaax joogo, annagu ma aragno, dhir baa nagaga aadan, waa dhir, laakiin kii baan u malaynaa inuu meesha ku jiro. Waa libaax kale oo malaha dhowr maalin ka hor meesha la dhigay oo yaalla, waxaasaa uga uray. Adigu ka leexanay, waa gudubnay. Waddankii waxaanu moodnay inaan ka baxnay. Marka ninkii isaga ahaa waaba naga horeeyaaba, ma ogin. Maalinkii oo dhan baanu soconaynay, gooray casar ahayd oo gabalku sii dhici rabo, wiilkiina meydkiisii artiga uu saaran yahay yaanu waxaanu ku soo baxnay beel dhan oo meel iska degan. Beeshaas meesha degan oo magaaladiina dee markaa xoogaa bay noo jirtaa, meeshii magaala maaha, waa meel iska tuulo yar ahoo oo xoolaha ninbaa yimi oo xoola ku kala gadanaya, warbixinta lagu helay xoolaha lagu gadanaya aanu maqalay. Marka wuxuu yidhi meeshii baan nimi, beeshii baanu u nimi, dadkii ugu horreeyena soo gaara, meeshii baa laysu habar wacday. Waxaa la yidhi ninkii habeennimo ha la aaso, sababtoo ah ninkan xalay baa libaax dilay, meydkii waa qurmaya, macnaha isbedelaya. Wiilkii waxaan la kulannay marka oo meesha ku aragnay adeerkii aabbihii la dhashay. Warbixintii baan uga sheekaynay oo niri war ninku dee nin tii alla u soo gashay bay ahaydoo wuu baxay, orod buu ku baxay oo waa cararay oo xerada gadaasheeda annagoo meesha joognaa waxaanu maqalay qayladiisa, gadaal ka maqalay. Bahalahana waa arkaynay. Xabaddan markay tii koowaad saasi dhacday oo ay dabka ku dhacday oo qayladii garmaamadii bahalkan maba sugin bee ninkaana isagaa cararay. Kadibna dee Ilaahay qadartiisay noqotay, wakaa dhimay ninkii. Marka wiilkii meesha waxaanu ka helnay beeshii meesha deganayd, adeerkii aabihii la dhashay oo dadkii lasoo wargeliyey oo buu ka mid ahaa. Adigu un fiidkii baa laysu yimi, waa dadkii waa noo yimaadeen, xoolihii baa xero loo ooday, Dad soo dagaalamay oo libaax la soo dagaalamay oo meyd wataanu ahay. Waa nala ixtiraamay annagiina, meeshiibaa neef baa naloo loogay oo reer baanu ku ag degnay, xeraa naloo ooday oo raggii oo dhan isu yimi. Beeshaas wixii meeshaa deganaa oo dhan, beel reer kama wado. Dad badan baa kelmaddaasi waa muhiim in dadka la fahansiiyo. Beel waxaa la yidhahdaa dad badan oo kala duwan oo kala qabiila oo kala bahalka, laakiin deegaan meel wada degan baa beel la yidhaahdaa. Beel baa halkaa degan, laakiin hadda waxaad arkaysaa wariyaashoo yidhaahdaa beesha reer hebel oo saa samaysay. Reer hebel beel maaha, reer hebel waa jifo, waa qabiil, qabiil weeye, qabiilka hebel ama jufada reer hebel weeye. Laakiin beel waa dad kala duwan, kala qabiil ah oo 10 qabiil ka soo kala jeeda oo meel wada degan. Ciddii meel wada deganba, ama hal qabiil ha ahaato ama hal oday ha wada dhalo iyo carruurtii ha ahaadaan, ama 10 oday oo kala nooca ha ka soo kala jeedaana, waa beel. Marka beeshii meeshaa deganeyd oo dhan baa isugu timi. Habeenkii dhalinyaraa la diray, oog weyn baa la shiday, qabrigii baa qodid loogu dhaqaaqay. Wiilkii isla habeennimadii baa la aasay, waa la kafnay, malihiisaa lagu xirxiray. Ilaa wiilka libaaxu wuu dilay keliya, laakiin waxba kama cunin oo libaaxa waa lagu kor dilay. Habeenkii meeshii dagaalka libaaxa aan kula soo galay baa waxa yimi, isla waxa yimi niman baa habeenkii dambe makhribkii meelay ahayd bay waxay yimaadeen xeradii. Markaasay waxay arkeen meesha halganka iyo dagaalka ka dhacay iyo libaaxa sii kabaroora oo baktiga ah oo dhabarka ay kaga taal. Sheekadii wuxuu yidhi wiilkii adeerkii wuu arkay in libaax cunay, laakiin wuxuu yidhi dee wuxuu oran lahaaba oo markii dhinac laga eego wiilkaani anigu isku qabiil baan nahay, oo wiilkaan aniga ila socda waa tii aan aabbihii annagu qaadannay, waa taan aniguna si gaara aabbihii anaa soo kaxeeyey. Isku dhinac marka laga eego annagaa laysku hay xaglinayaayo, qoys baan wadannahay, hal oday baan ku wada abtirsanaynaa. Wiilkaanina reer kale oo jufo kale ah weeye. Marka saddex ninna waa ahaayeen, shakina waa jiri karaa. Maalmahaasna waxaa jiray weliba nin reeraha dhexdooda ku kala baxay oo xoogaa cuqdadaasna halkaa waa ay dhici kartaa in loo maleeyo, laakiin niman baa soo maray, ma ogin buu yidhi. Aaskii iyo nimankii habeenkii waa ka soo gudbeen, meel kale ay seexdeenoo maalinkii dambey noo yimaadeen buu yidhi. Isla habeennimadii waxaa dhacday marka intii aaskii lagu jiray oo reeraha laga soo maqnaa, libaaxii laftigiisii balaayada ahaa baa yimi oo inta isla reerkaa yimi buu neef ka dilay oo neef buu qaatay, waa kaala foorto miiran. Inta soo u dhacay xero hal mar dig ku soo yiri oo neef la booday buu la tegey. Waxaa la yidhi bahal baa yimi oo saa sameeyey. Markaasuu yidhi wallaahi waxaan u malaynayaa inuu kii yahay masiibada ahaa. Ma oga waa isla kii, laakiin wuxuu yidhi inuu kii yahay baan u malaynayaa. Nimanku marka nimankaasi waddo kale ay soo mareen oo waxay dhaheen libaax baa halkaas soo maray oo raadkiisa, oo libaaxaas waxaanu ka soo raacnay raadkiisa ilaa iyo meel heblaayo, halkaasuuna nagaga haray soonahaas. Ninkii wuxuu yidhi maxaan lahaa, bahalkii baa meeshaan yimi. Iyaguna waxay caddeeyeen inay saddexdii libaaxoo meydka ahaa meesha ku soo mareen oo libaax halkaa waxay caddeeyeen meelihii ay wax kaga dhufdhufteen. Libaaxii waxay garan waayeen libaaxaas halkaas meelaha feeraha iyo ay maqan yihiin oo wax cunayna ma jiraan. Toorey buu wiilku inta ku qalay oo saa u qashay buu kala baxay fallaarihiisii. Marka halkan sidii in xabad lagu dhuftay oo kala daloosha iyo wuxuu arkay iyo midkan garbaha salkiisa wax lagaga dhuftay. Intii bay sheegeen, kiina warkiibuu qaadayaa oo wuxuu geynayaa reerihii. Annaguna sidii baan ku baxnay buu yidhi, oo maalinkii dambe intaan nasannay baanu ku ambabaxnay.